Waqti siinta, wanaag faridda iyo waddada wanaagsan u tilmaamidda waxay ka dhigtaa bulshadeena qaybaheeda kala duwan kuwa hagaagsan oo si haaneed leh ugu hoggaansama habba dhaqanka iyo hibada diinteena suban ee Islaamka. Diinta iyo doorka culummadu waa waxa keliya ee macaanta, maamuuska iyo milgaha u yeelaya daartan adduunka, oo inta lagu dawaafayahi ayba iska tahay daqiiqado kooban, dabadeedna qofka waxaa lagu duugaa laba derbi dhexdood, dusha ayayna uga soo daadiyaan dadkii ehelkiisa ahaa carro ay u arkaan in ay arxan u tahay isagaas la duugayo. Badi bulshadana Soomaaliyeed waa kuwo baahi iyo boholyow badan u qaba in ay waqti la qaataan, wax walba oo ay tabanayaanna ay tala iyo tusaale diiniya ka siiyaan mashaa'iqdana Soomaaliyeed oo uu Eebbahe nagu manaystay. Balse dadka qaar ayaa qaba cabasho iyo caloolyow kaasoo ah in mashaa'iqdeenna qaarkood aysan siin kana helin waqti ay wax ku weydiiyaan. Balse Eebba weyne ha xurmeeyo, ha xanaaneeyo, hana ka xoreeyo cadaabtiisa. Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise waxa uu ku jiraa kana mid yahay mashaa'iqda fara ku tiriska ah ee goor kasta iyo goob walba oo ay ku sugan yihiinba u adeega diinta, dadku mas'alooyinka ay qabaana ku qaabila qalbi wanaagsan iyo qowl dabacsan. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa waxaa soo gaartay dhowaan fariin bidhaan iyo bar tilmaameed hagaagsan lahayd, taas oo habmaamuuskeedu uu u ekaa hadiyad si haaneed leh loo soo habeeyey. Dhallinyaro ku nool dalka Maraykanka ayaa mar walba waxaa maskaxdooda iyo maankoodaba ka dhammaan waayey weydiima su'aaleed sahawiyey hurdadoodii caadiga ahayd. Dhallinyaradu waxay jeclaysteen oo nafsadooduba ay jamatay in uu su'aalahaas ka jaahil bixiyo, jawaabna uu ka siiyo Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Balse waxa keliya oo ay xasuusnaayeen maskaxdana ay ka xiirinayeen ayaa ahayd sidee iyo qaabkee ayuu idinku qaabili doonaa, sidoo kalena uu waqti idiin siin doonaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Iyaga oo dareemaya walbahaar iyo walaahow fara badan ayaa waxay arrintii u sheegeen Cabdihodan Maxamed Diiriye oo isaguna ku sugnaa kana mid ah dhallinyarada Maraykanka ku nool. Dabadeed Cabdihodan ayaa dhallinyaradii waxa uu uga dhab warramay in Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu yahay shiikh habdhaqankiisa oo dhan ka dhigtay caawinta iyo cilmisiinta qof walba oo muslina oo mas'alo diini ah ay maskaxdiisu muhanayso, dhibna aysan ku ahayn in su'aalahooda uu jawaab waafiya ka siiyo Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhallinyaradii ayaa dhoosha ka qoslay iyagoo dareemay qanaaco iyo qalbi wanaagsan. Dabadeedna waxay ku dhaqaaqeen in ay dhambaalkoodii su'aalaha ahaa ay u soo dhiibaan Cabdihodan Maxamed Diiriye. Muddo yar oo kooban dabadeedna fariimo su'aaleedkii ayaa soo gaaray xafidahullah Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Hab dabacsanaan iyo diirhanaan isugu jirtaa ayuu Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ku qaabilay qormadii fariinta ahayd oo ay qaaradda Ameerika ka soo qabanqaabiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed, qoraalkeedana uu soo qaaday Cabdihodan Maxamed Diiriye. Balse daawadayaal, su'aalahan waa kuwo masaafo dheer u soo maray si ay shiiqa u soo gaaraan, kuna darso daawade, sidaas si la mida waa su'aalo markaad maqashid qalbigaaga ku reebi doona raad ah cajaa'ib iyo cibaaro wada socda. Ugu horrayn, Allaha ku xifdiyo, Eebbaweyne ha ku karaameeyo Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ku soo dhowow barnaamijkan gaarka ah oo aad uga jawaab celinayso dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka oo dooqday in ka adiga Sheekh Xasan ahaan ay su'aala ku soo weydiiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay barnaamijkan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala wiilashan dhallinyarada ah su-aalaha ay soo dirsadeen sidii xaqiiqda ah sababtana ay ku jirtay inuu Ilaahayna waafajiyo. Waxaan leeyahay wixii aan qaldo Oo sidii loogu talagalay aanan u sheegin oo aan reed marnana, nafteenna iyo shaytaan isbiirsaday ka ahaatay. Ilaahayna beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaana ka baryayaa inuu iga saamaxo. Wixiise sidii loogu talagalay aan u asiibo oo aan u sheego oo sax noqdana, ma aha cilmigayga, caqligayga, garaadkayga, laakiin waa towfiiq Ilaah subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa i waafajiyey, asagaa ku mahadsan. Waxaanana ka baryayaa inuu thawaabteedii ajirkeeda isiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ee baweyne korkaaga ha yeelo karaamo iyo wanaag iyo khayr biidni Illahi kariim. Anigoo ka wakiila guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashana, waan kaaga mahad celinaynaa malaayiin jeer waqtiga iyo heelanaanta aad bulshada Soomaaliyeed u hayso oo aadna weliba jeceshahay kuna raaxaysanaysid inaad waqti la qaadatid, mas'alooyinkooda diiniga ay ku soo weydiiyaanna intii Eebaweyne uu kaa garadsiiyey aad uga jawaab celiso. Mahadsanid, shukran in aan la soo koobi karin. Barnaamijkeena gaarka ayaan gudageli doonaa, Sheekh Xasanow. Dhalinyaradan su-aalaha waxay ka soo dhiibteen dalka Maraykanka. Haddee waqti yar kadibna Ilahay wuxuu qadaray su-aalihii inay kusoo gaaraan. Haddaba Sheekh Xasan oo dhalinyaradu su-aalaha ay soo dirsadeen waa su-aalo qiimahooda iyo wanaagooda xambaarsan. Run ahaantii, su-aasha koowaad haddii aan soo qabto, halkaas su-aal ayaa waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo isdul saaran. Qaybta koowaad aan soo qabto oo isla su-aasha koowaad ah. Dhalinyaradu waxay leeyihiin: "Shiiqow, ma jirtaa aayad Qur'aanka Kariimka ku jirta ama xadiis ka sugan Nabigeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee mancinaya ama diidaya ama reebaya in qof la addoonsado?"
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma jirto aayad ama xadiid tilmaamaya in lays addoonsado. Dadku wuxuu tilmaamay nebigu inay siman yihiin. Guud ahaan marka la fiiriyana, waxaa lagu kala fadli bataa waa xagga fadliga, waa cabsida Ilaah subxaanahu wa tacaala. Addoonnimadu midda ay dadku tilmaamaan, caddaan iyo madow baa laysku addoonsadaa. Dada intaa la tegay Afrika lagu soo qaaday markab, markaasaa meel la keenay la addoonsaday. Xaaladaha noocaas ah ma aha addoonnimadu diintu ay tilmaamayso. Taa marka la fiiriyo, waxaa loo kala fadli bataa qof kastoo muslim iyo kaafir u yahay, sida Ilaahay uu u ateeco, sida Ilaahay u caasiyo. Qof walba taqwadiisa heerka ay taagan tahay, taasaa loo kala saramaraa. Addoonnimo xaggay ka timaadaa marka? Addoonnimo meesha ay ka timaado way noo imaan doontaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Laakiin aayad ama xadiid dhahaya hebeloo hebel addoonso oo dadkuna ay yihiin dad iska caadiya markaa ma jirto. Laakiin qaabkay ku timaado waa qaab kale, in sha Allahu tacaala. Nacam.
Isla su-aasha koowaad qaybteeda labaad waxay dhallinyaradu ku Xuseen su-aashooda ah: "Shiiqow, haddii muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamaan oo gaalada aynu dagaalkaas dad uga soo qabsanno, waa inoo qaniimo oo waa noo addoommo oo waan haysanaynaa. Haddaba haddii addoonkaas gaalada ka tirsan ee dagaalka aan ku soo qabannay, innagoo muslimiina intuu nala joogo uu islaamo, salaadihiisana uu dukado, cibaadaysto, xag Alle iyo wanaag u jeesto, haddaba khayrkaas iyo wanaaggaas uu sameeyey iyo ku-xirnaashadaas uu Alle ku xirmay, addoonnimadii ma ka faydaysaa oo xor miyuu noqonayaa? Mise isagoo nala siman oo xag Alle aan ka wada simannahay oo uu cibaadaysanayo, maadaama uu hore gaal u ahaa, dagaalna aan ku soo qabsannay, addoon miyuu weli noo sii ahaanayaa?"
Haddii gaalo lala dagaalamo, gaalo haddii lala dagaalamo, waa meesha ay addoonnimadu ka imaanayso. Qofka markuu adduunku joogo, ilaa bixablin min Allah wa xablin min annaas, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ateecaa, aqoonsadaa, rumeeyaa, waxidaa. Ninka noocaas waa ninka xortay uga sarreeya. Dadka Ilaahay diiday oo diintiisii ku kufriyey, asaga waxdaaniyadiisii, towxiidkiisii ku gaaloobay, ayaa waxaa lagu sameeyaa in loo bandhiga diinta. Haddii ay diidaan, Laakiin ay oggolaadaan muslimiinta saytaradooda hoostooda inay ku noolaadaan, jizyana ay bixiyaan, sidooda loo daayaa. Haddiise ay diidaan, dagaal baa lagu qaadaa oo dagaal ayaa yimaadaa, jihaad ayaa yimaadaa. Marka uu yimaado ayaa waxaa la sameeyaa, marka uu yimaado yaa waxaa la sameeyaa, dad baa laga guulaystaa. Inta Ilaahay diiday gaaladaabaa qaar lasoo taxaabtaa. Marka gacanta muslimiinta ay soo galaan, ay asiiro noqdaan, meeshaa waaye meesha uu ka imaanaya addoonnimada. Laakiin si kale ma jirto, si kale uma jirto. Dagaalka islaamka lagu difaacayey ayaa lagu soo qabtay dad, gacantii muslimiintay soo galeen. Mar allaala markii ay soo galeen waa meesha Ilaah uu ka yidhi subxaana wa tacaala: xataa idaa adqantumuuhum, markaad tabarta ka baabi'isaan, fashuddu lwathaaq, taxaabta soo qafaasha. Markii qafaalka la soo qaato ee uu dhammaado dagaalka, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa, xor baa laga dhigay muslimiinta. Marka dadkaas gacanta muslimiinta hoostooda soo galay ayaa waxaa loo qaybinayaa dadkii muslimiinta ah, khaasatan dadkii dagaalka galay hoostooday ku jiraan. Fa bimaa malakat aymaanukum, waa waxay midkooda hantay. Kuwaasaa markaa addoommo ah. Addoonnimaduna sidaa ayay markaa ku timaadaa. Haddii gacanta muslimiinta ay soo galaan, horta waa addoommo ayagaa iska leh. Asagoo wax kala samaynin, xoolo ka qaadanin, wuu iska xorayn karaa, waa kow. Haddiise ay islaamaan, haddii ay islaamaan, ma qasab bay ku noqonaysaa automatical inuu xoreeyo, mase asagaa iskale weli, bacdamay isla sinaadeen oo isku waxa noqdeen oo isku mustawi yihiin, ilaa xaggiisay ka siman yihiin, addoonnimona uu galu islaamay, addoomiis buu ahaanayaa? Haa, sidiisuu ahaanayaa. Marka ninka leh wuu iska sii dayn karaa, wuu iibsan karaa, waxyaabuu samayn karaa, wuu haysan karaa. Marka sidee dadkaani loo fakinayaa bacdamay muslimiin noqdeen? Ninkan xoolihiisii waaye. Islaamku qof uu ku xadgudbayo ma jiro. Fiiriya walaalayaal, dad baa qalad sameeya, soo maaha? Matala haddaad qof disho, gaarigaaga baad qof ku dishay, waa khata si lama filaan ah. Qof kastaa ah maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu diyo bixiyo, fidiyatun musalamatu ila ahli, inay iska sadaqaystaan, iska cafiyaan maahane. Diyadii uu bixinayey ayaa haddana waxaa lagu daray inuu qoor xoreeyo oo mu'minad ah. Allahu akbar. Saasaa loo fakfakinayaa. Marka saasaa loo fafakinayaa. Naagtaadii baad u galmootay, waa Ramadaan, qoor mu'min ah, inkastay ayaddu tilmaameen bay yidhaahdaan ama xadiiska ama uu tilmaamay waa dhici kartaaye. Qofka noocaasoo kalea muxuu xoraynayaa? Wuxuu raadinayaa addoon mu'min ah. Markaasuu ninkii laa lacag siinayaa, wuu xoraynayaa. Marka taana waa jirtaa. Waad aragtay qofka markuu dhaho naagtiisa hooyadii oo kalead igala mid tahay, dhacdooyinka noocaas ah yaa lagu fakfakiyaa, saasaa markaa lagu sii daayaa. Laakiin qofkani qasab kuma aha isla markuu islaamo inuu baxo, inuu baxo. Waayo Abu Hureyre wuxuu dhihi jiray, qofka addoonka ah ee xaqa mawlihiisii qofka iskala fulinaya ajir badan buu leeyahay. Hijro haddaysan ahaan lahayn ama jihaad iyo hooyaday baarnimo falkeeda, waxaan jeclaan lahaa inaan dhinto anigoo addoon ah. Abu Hureyre radia allahu canhu. Marka meesha maxaa laga fahmayaa? Qof mu'mina hadduu xataa islaamuu iimaanka qaato, addoonna uu ahaa, siisuu ahaanayaa ilaa in la xoreeyo maahane. Marka dhacdooyinkaasaa diinta waxay ku guwaabisay dadka in dhibaatadii dhacday markaasaa markaa loogu xoreeyo, taana markaa saasuu xor ku noqonaya insha Allah.
Isla su'aasha koowaad qaybteeda saddexaad, sheekh, dhallinyarada waxay ku soo xuseen, Sheekh Xasano, waxaa nagu maqaalo ah bay yidhaahdeen xadiid sheegaya haddii addoonku uu gacanta qofka haysta uu ka fakado, wuxuu ku jiraa dembiyada aan la cafin oo xag Alle aan laga cafin oo addoonkaas Eebbaweyne ma cafinaayo. Xadiis nuucaasa ayaan maqalnay, ma saxiixa, ma jiraa, mise waa iska cilmi dhagood?
Bismillaah.
Axaadiis ayaa jirta caddaynaya addoonka sayidkiisa inuusan ka dhuumanin, inuusan ka dhuumanin. Hadduu ka dhuunto waa dembiile. Way jirta axaadiis tilmaamaya sayidkiisa inuu amarkiisa fuliyo, sayidkiisa la'aantiisa inuusan guursan. Addoon kasta oo xajiya hadda haddana xoroobaa, xaj kalaa lagu yeelanayaa. Canug kastoo sabi ah oo xajiya haddana weynaadoo qaangaara, xaj labaad baa laga rabaa oo kama dhicin xajkii islaamka. Marka taa waxay tilmaamaysaa waciid adag baa ku soo arooray addoonka aan gudanin xaqa sayidkiisuu ku leeyahay, hadduu ka dhuuntana ay tahay dembi aad iyo aad markaa u weyn. Axaadiise badan baa iskaalmaynaya oo jira. Haddii addoonka xaqa sayidkiisa uu gudanayana ajir badan inuu leeyahay. Xadiidkii Abu Hureyre haddaan soo tilmaanay oo kale, saddex qofood ajirkooda laba laba mar baa la siiyaa buu dhahay nebiga. Waxaa ka mid a addoon mu'min ah xaqa ilaahayna gutay, ninka iskale xaqiisana gutay. Marka axaadiista noocaasi way jiraan insha Allahu tacaala. Xoreynta la xoreeyana fadaa'il fara badan ayaa lagu gaaraa.
Waa hagaag. Su-aasha labaad oo dhallinyaradu ay soo dirsadeen, shiikh, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxay yidhaahdeen, Allah subxaana wa tacaala markii uu abuurayey Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, waxa uu u yeeray malaa'igtii iyo Ibliis, wuxuuna yidhi u sujuuda. Ibliis wuu diiday. Allah subxaana wa tacaala Ibliis wuu ka soo dhaadhiciyey oo wuu ka soo dejiyey xagga sare, oo dhulka ayaa loo soo diray ama adduunyada. Haddaba Nebiyullaahi Aadam Allah subxaana wa tacaala jannaduu dhex geeyey. Eebbaweynena wuxuu Nebi Aadam kula ballamay in uusan cunin geed ku dhex yaalla jannada la dhex geeyey. Laakiin shaydaan ama Ibliis ayaa u qurxiyey Nebiyullaahi Aadam inuu geedkaas cuno. Waayo Ibliis wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, haddii aad cunto waxaad helaysaa mulki ama boqortooyo. Haddaba su-aasha waxay tahay, bay yidhahdeen dhallinyarada, Sheekh Xasanow, sidee Ibliis oo Eebbaweyne xagga sare ka soo dhaadhiciyey una soo diray dhulkii iyo Nebiyullaahi Aadam oo jannadii ku sugan, siduu ula xiriiray Ibliis Nebi Aadam calayhi salaam, uuna ku faray una sheegay inuu geedkaas cuno? Sidee iyo qaabkee ayay u dhacda, bay leeyihiin dhallinyaradu. Khayr Allah ku siiye, inooga soo jawaab, Sheekh Xasanow.
Bismillaah. Mid Nebi Aadam calayhi salaam waa tii Ibliis la amray inay malaa'igta u sujuudo. Way sujuudeen ilaa Ibliis maahane. Marka Ibliis mar allaala markii uu diiday inuu u sujuudo Aadam, waa la soo hoobiyey oo adduunka loo soo tuuray. Markii lasoo tuuray baa Aadam waxaa la geliyey jannada. Kadibna geed laga reebay buu shaydaanku inuu Aadam u tegey, wuxuu ku yidhi, cun siaad boqor u hesho, macnaha cun geedkan, waxaad noqonaysaa boqor, mana dhimanayside. Marka sidee bay ku xiriireen? Sidee ayay kula xiriireen? Aadam sidee buu shaytaan kula xiriiray bacdamuu hoos joogo? Aadam mar allaala markii Ibliis uu diiday inuu sujuudo, isla markii lama soo dejinin. Laakiin marka la soo dejinaayo waa marka uu geedka cunay. Xiriirka xaggee buu ka yimid? Taarikhda waxaa laga yaabaa qiso dheer iyo qiso inaad ku aragto, abeesa caloosheeduu galay iyo xaalad noocaasoo gala ah. Waxaa nagaga filan aayadda Qur-aanka: fawaswasa lahum ashaytaan. Shaydaan hee iyo ku waswaasiyey. Annaga hadda marka aan dembiga gelayno, shaytaan inuu noo yimaado gacanta intuu naga qabto mu macaasidana geeyaa? Waa maya, huna waswaasiyaa. Habeenkaana waxbaad ku waswaasaysaa, wallahi saa sameey, arrintaa ka bax, laba dhala khamre lee cabta, saddexaad ha cabin. Barogaraamka markaa ku geliyo oo uu ku waswaasiyo, sida Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala, min shari alwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri innaas, dadka laawada waswaasiyaa. Marka xaaladaasaa timid, Qur-aankuna taasuu markaa sheegaya insha Allahu tacaala. Nacam.
Waa hagaag, Sheekh Xasan, oo su-aasha saddexaad oo dhallinyaradan ay soo dirsadeen waxay u dhacaysaa sida tan. Mid ka mid ah baa wuxuu yidhi, shiiqow, anigu waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, weliba sanadkii waxaan uga noolahay 8 bil oo ka mid a Maraykankan joogaa, 3 bil oo ka midana qiyaastii waxaan joogaa Masar ama Egypt.
Oo qoyskaygu halkaas ayuu ku nool yahay. Marka markaan u tago saddexdaas bilna aan la soo joogaayo, salaadaha ma wada dhammaystirayaa oo salaado kaamila miyaa la iga rabaa, mise sidii safar oo kaleeto ayaan u dukanayaa? Soo dhow, Sheekh Xasanow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way dhacdaa arrintan, annaga badankeeda wayna haysataa. Dad baa baxay, dibadahay aadeen, rararkoodii iyo heladoodan ama Soomaali bay u jiraan, ama waxay u joogaan Masar, ama waxay u joogaan meel kale. Xagguu ka soo shaqaystaa, fasax buu ku yimaada, halkan buu yimaadaa. Horta xaggee gurigiisa aan is weydiinay, gurigaaga ma Maraykanka aad ka shaqaysaa masoo meesha ilmahagu degan yihiin? Waa meesha ilmahagu degan yihiin. Waxaad dhici karta meesha adiga aad isleedahay waa degantay inaadan deganaynba, oo aad degantahay meesha carruurtaada ay kuu joogaan. 3 beri, 3 bil, 4 bil baa laga yaabaa inuu la joogo reerkiisa. Musaafiranahay uu dhaho, see musaafir ku tahay? Waxaad dhici karta musaafirnimada inaad ku tahay meeshaad markaa aadayso. Sideedana gaabista salaadaha la gaabinayo waqti maxduud ah waaye. Teeda kale, waxaa kaloo la yidhahdaa qofku haddii uu intuu waddan tago uu yidhaahda intaasoo maalmood baan joogayaa, 3 bil baan joogayaa, muqiim waaye. Musaafir maxaa la yidhaahdaa? Waa qof socoto ah, danley ah, dan raadinaya, dantiisiina aysan weli u suuragelin. Beri bay u dhammaanaysaa, saadan bay u dhammaanaysaa, beri bay u dhammaanaysaa, saasuu markaa ku jiraa. Xilligii Tabuuk 29 maalmood ayuu gaabiyey nebiga, 4 maalmood way ku eg tahay, waa la tilmaamaa. Say noqotaba, ilmahaaga meesha ay degayin haddaad timaado, gurigaagii baa timid, la soco insha Allahu tacaala. Marka qofka muslimka arrintaa ha u dhog ma lahaado.
Su-aasha afraad ahna su-aasha ugu dambaysa oo Eebaweyne haddii uu qadaro, Sheekh Xasanow, aad ka jawaab celin doonto, dhallinyarada dalka Maraykanka ku noolna ay kuu soo direen, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxay yidhaahdeen, Sheikh, su-aashan waxay qusaysaa dhanka xanta. Tusaale, waddamo badan oo hadda dalkan aan joogno ee Maraykanka uu ka mid yahay bay yidhaahdeen, waxaa soo maray madax gaala ah oo muslimiinta dhibay, aadna mushkilad u geliyey. Haddaba shiiqow, tusaale Trump oo kaleeto haddaan soo qaadana bay yidhaahdeen, madaxweyne soo maray Maraykanku ahaa, aadna muslimiinta u dhibay. Haddaba kaas haddaan cayno, iska xamanno, saan doonno wax uga sheegno, diin ahaan arrintaasi siday noqonaysaa? Sheekh Xasan, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xanta waa mamnuuc sida la tilmaamay. Dadka iimaanka leh buuna Ilaahay la hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiirna min adanni, wax badan oo danniga ka fogaada mu'miniinay. Ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, yuusan gobolkiin gobolka kala xamanin. Muminiin baa la hadlaya. Gaalka ma la xaman karaa? Waa maya, gaalka yaan la xamanin. Qofka faasiqa ah mu'minna waa yahay, haddana waa faasiq, wax buu mataqaanaa samaynayaa fisqinimo ah, wuu la soo jahro, bannaankuu la yimid. Haddii la tilmaamo xan ma noqonayso. Ilin lix waqti ayaa jirta aan wax la xaman karo. Taasna insha Allah fursad fiican markaan u helno yaan qaadaa dhigi kar doonaa. Marka ma wanaagsana gaalka laftigiisa in la xanto. Wixii asbaabkeena waa mowduuc, muslim iyo gaalba wixii asbaabkeena waa mowduuc. Ee qof ayaa fisqi la soo jahray, khamradu bannaanka ku cabaa, arrimooyin badan buu sameeyey, alkoolisti waa in la dhaho ma jecla. Waxaad rabtaa qof awood baad u yeelan weysay, qof awood u leh inaad u tagto oo aad dhahdo hebel saanuu sameeyaa, waa xan, khamru cabaa, jidkuu ku cabaa, dadku saa yeelaa. Arrimooyinka noocaasoo kale asbaabta ku yimaada waa gooni, laakiin ayaga laftigooda xantooda ma wanaagsana. Saasaa fuqahada badankoodu ay markaa tilmaamaan. Laakiin muslim iyo gaalba yaan la xamanin. Wixii asbaabkeena waa gooni. Sida mu'minka la xantay oo kale miyuu noqonayaa gaalka haddii la xanto? Waa maya, ma noqonayo. Waayo yaa ayuha aladiina aamanuu marka la tilmaamay, Ilaah muxuu yidhi? Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum, muminiinta laga hadlaaya, axadkiina ma jeclaya an yaakul laxma akhiih, walaalkii baa lagu tilmaamay. Laakiin gaalka walaalkaa ma aha, ma aha. Fain taabuu wa aqaamuu asalaa waatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadduu diinta soo galo, tooba keeno, salaada uu hagaajiyo, zakada uu bixiyo, waa walaalihin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Inta ka horeysa walaal idinlama aha loola jeedaa. Marka xadkaa iyo heerkaa ma u gaarsiisnaa, laakiin asaga laftigiisa xantiisa la iska ilaaliyo way fiican tahay haddii wax asbaab ah oo keenay aysan markaa jirin.
Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebbaweynaha ka siiyo Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayuu ahaa oo ka jawaab celinayay su'aalihii safarka dheer soo galay oo sahankooda shiiqa uu soo gaarsiiyey Cabdihodan Maxamed Diiriye. Intaan ku kulmi doonno barnaamij nuucan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo shiiqaba sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.